Cunug yaroon dembi gelin oo saqiir ah oo dembi aan lahayn oo maskiin ah in jawaal lagu soo rido, lasoo qaada, qashin qofka lagu tuuro, dabkaas dhinac ka guba, wallaahi nama qabato, ayuha alikhwa. Hooyooyinka iyo aabbayaalka gabdhahooda waxay ka dhigteen ganacsi, gabdhihii waxay ka dhigeen lacag. Aabbayaalka gabdhaha guurintooda gacanta ku haya maanta gabdhahooda lacag ay ka dhigteen.
Mid ka mid ah ducaadda Mandheera ayaa maanta khudbadii Jimcaha kaga hadlay dhacdo argagax laheyd oo toddobaadkan ka dhacday magaalada Mandheera, taasi oo ahayd in goob qashin ah lasoo dhigay cunug markaas dhashay. Sheekh Cabdicasiis Dhaqane ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay dhacdadaas, waxa uuna xusay sheekha in arrintan ay keentay macaasida oo badatay.
Cunug yaroon dembi gelin oo saqiir ah oo dembi aan lahayn oo maskiin ah in jawaal lagu soo rido, lasoo qaada, qashin qofka lagu tuuro, dabkaas dhinac ka guba, wallaahi nama qabato, ayuha alikhwa. Laakiin maanta waa qaylinaynaa, laakiin beri waa shalayn doontiin. Wallaahi beri waa la shalayn doonaa. Ilaah laga baqa, muslimiinay, amarka Ilaahay alla qaata. Haddaan la qaadan waayana, maanta adduunku waa aragteen, noloshii adkaatay, sixir bararka adduunka, lacagta waa la waayey, macala dadka mishaaraha qaadanaya mishaarka waa deeqi laayahay, ilmihii wax waa bari laayihiin. Maxaa keenay? Amarka Ilaahay oo la diidi waaye.
Sheekh Cabdicasiis oo khudbadiisa maanta ay ku saabsaneyd macaasida iyo waxyaabaha sababa ayaa waalidiinta ku dhaliilay in ay dhaqaalo ku raadinayaan gabdhahooda, isla markaana ay qaali ka dhigeen guurka, taasi oo keentay inay badato macaasida. Waa sida uu hadalka u dhigay Sheekh Cabdicasiis.
Waxyaabaha marka uurkan gabdhaha la uureynayo keena maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah hooyooyinka iyo aabbayaalka gabdhahooda waxay ka dhigteen ganacsi, gabdhihii waxay ka dhigeen lacag. Gabdhihii haddaas gabadhaha ninkaasoo doono nin ahlu khayr ah oo salaad Ilaahay ku toosan, cibaadada Ilaahay ku toosan, cid wanaagsan ka dhashay, akhlaaq leh, haddaas gabadha kaa soo doono, gabadhaada si. Haddaad diidda soo ma aha, waalidow, haddaad diidda soo ma aha, gabadhaada waa loo talin doonaa. Beri ayadoo cunug caloosha ku watay kuwa imaadi doontaa, adigaa dhibkan ka lahay. Marka waxaa waaye aabbayaalka oo gabdhaha meherkooda, gabdhaha guurintooda gacanta ku haya, maanta gabdhahooda lacag ay ka dhigteen. In maanta gabadhaada marka lasoo doonaa 1 milyan lagu soo doono, in gabadhaada marka lasoo doonaa fadhi 500,000 lagu bixiya, 10 noof ari la qala, gabdhihii nimankaa u diidaan oo nimanka gabdhihii ay ka cararaan, zinada iyo ilmaha wicilaha ka dhashay idinkaa mas-uulkee, waalidoo ogoodo. Cunuga ka dhasha, cunuga gabadhan ay dhasha, aabbaheeda number one mas-uulkee. Maxaa yeelay gabadha guurka adigaa u diidi. Gabadhan bini aadam waaya, nin bay u baahan tahay, shahway leedahay, inay guursatay rabtaa. Guurkii ay guursan lahayd waa la adkeey, lacagaa laga dhigi, qarashaa laga dhigi, lacago inkamaa la raadinhayaa, sooska inkamaa la raadinhayaa. Gabadhii guuray u baahan tahay, waata waa iska oynaysaa, ayuha alikhwa. Marka waxaa waaye Ilaahay warkiisa waa la diidi, walaa taqrabu zina, wadadoo zina u dhowaanina. Markaasaa zinadu waa lagu daatay meel walba, waa kuwan hadda fisqiga iyo xaaraanta, ayuha alikhwa.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.